Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Sanaag ayaa si weyn uga dhex muuqatay wasaaradaha gobolka ee u dabaaldegayay xuska munaasabadda 18-ka Mey, waxaana wasaaraddaas oo ku gaashaanayd astaamaheeda gaarka ee dhinaca deegaanka iyo weliba gaadiidkeeda, iyadoo shaqaaluhuna ay ku labisnaayeen garamo iyo koofiyado iyo weliba astaamaha gaarka ee wasaaraddaasi. Waxaana horkacayay mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaag, waxaana warbaahinta la hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaag, Cali Maxamed Maxamuud, iyo weliba isuduwihii hore wasaaradda deegaanka ee gobolka, Xuseen Cismaan Xasan Xuseen Talaahi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa madaxweyne ilaa iyo staff ilaa fiiqiso, waxaan halkan kaga salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaanu nahay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Markaa dhammaan iyana si gaaran u salaamaya wasiirka, agaasimaha, dhammaan agaasima waaxidyada, isduwayaasha, dhammaan shaqaalaweynaha meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 18-ka Mey, 18-ka Mey awgeed. Waan idin salaamayaa dhammaan. Waxaan ka tegey suxufiyiinta, waan ku darayaa, aad bay u salaaman yihiin suxufiyiintu oo ay ka mid yihiin Cali Aadan Daahir iyo Ilsar iyo dhammaan kuwa kale aanan halkan ka magacaabin, aanan magacooda ku soo koobi karin. Asalaamu calaykum waraxmat
Raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxa weeyaan maanta xuskii 18-ka Mey ee sanad guuradii 31-kii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan garoonkii kubadda iyo ciyaaraha ayaa maanta xafladii lagu samaynayaa. Dhammaan dad shacabka reer Ceriga, waxa weeye wasaaraddii horumarinta iyo isbeddelka cimilada oo halka kan ku xusaysa, ku dabaaldegaysa. Dadka waxaan u gudbinaynaa hambalyo, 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 hambalyaan u gudbinaynaa.